Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Awalan Ilahay baan mahadnaqaynaa kulankan qiimaha badan inagu kulmiyey. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta qeybaheeda kala duwan ee taytalada kala duwan sidata ee soo ajiibtay casuumadda aan u samaynay labada mas-uul ee la magacaabay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan casuumadda marti sharafta qiimaheeda kala duwan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u gartay labada mas-uul ee maanta halkaa ku sharfayno inuu xilalkaa cusub u magacaabo, waayo haddaan u magacaabi lahayn mabaynaan iskugu nimaadneen kulankan. Aada iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo looga mahadnaqayaa inuu dhalinyaro reer Somaliland oo fara badan oo ka shaqeeya dalka uu magacaabay, dhiirigelin fara badan inuu dhalinyarada siiyey, xilal fara badan oo aada u culculusna inuu u dhiibay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dareen gelisay dhalinyarada reer Somaliland inay dalka ay ka qaban karaan xilal waaweyn oo culculus oo ay ku dhiiradaan dalkooda inay u shaqeeyaan. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa labada mas-uul, wasiirka iyo agaasimaha guud, xilalka loo dhiibay. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu u fududeeyo xilkooda, ku asturo. Innagana reere ahaan iyo deegaan ahaan waxay nala gudboon inaynu la shaqayno, hareeraha iska taagno, haddii la odhanaayo wixii tale iyo tilmaanaba aynu maaragtay bixinno. Qofku waxa uu ku yahay wax wuxuu ku yahay bini aadamka sida ay ula shaqeeyaan. Haddii bini aadamku ay hagardaameeyaanna qofku hawshu waa ku adkaataa, haddii ay la shaqeeyaanna way u fududaataa. Waxaynu noqon doonaa insha allahu tacaala kuwii la shaqeeya, hareeraha iskaga taaga, tilmaama wixii khaladahe ay ku arkaan. Bini aadamka dee qalad lagama waayo oo waa dhici kartaa mararka qaarkood, laakiin waa in looga naseexeeyo oo si hufan oo wanaagsan loogu sheego. Waxaa kaloo halkan doonayaa isagana inaan uga mahadnaqo wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka wasiirnimada ka degay, isagoo oo xil kale oo isaguna kasii culus oo mas-uuliyaddiisa maanta uu ku maaragtay isaguna dhowaan la wareegi doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan ka sheego mas-uulka iyo wasiirkeennaa hore xilka ka degay. Wasiir culus buu ahaa, wasiir muddo dheer soo shaqeeyey buu ahaa, sidaa Baadiya sheegay markab weyn buu ahaa, laakiin markab si wanaagsan u sarifmay oo sarif wanaagsan doonyo badani ka goosteen oo maanta lagu munaafacadanayo weeye. Doonyo badan baa inoo shaqeynayo oo kalluunka soo dabaya, beerag iyo sida maandiranaya libaaxyadii sida muu khasaarin, isaguna meel wanaagsan buu tegey, rag badan oo kalena waa dhalay. Waxaana filayaa halkaa wuxuu ka sii gudbaa insha allahu tacala, sidaa uu Baadiya sheegay madaxweynenimay noqon doontaa xisbigaa uu maanta la shaqeynayo. Kolley waa iska garanaynaa oo madaxweynaha soo socdaa waxa weeye xisbiga Kulmiyu kasoo dhex baxaya, wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ku-xiguu noqon doonaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay Siinaayo suno wanaagsan buu sameeyey. 5 sanadood oo la doortay iyo laba lagu khasbay baa ayaa la doortay. Adigu intaa hadhaaf maa leh, intaa Siinaayo sameeyey. Tooshaa waxaad ku wareejin doontaa markuu dhammaado wasiirkaa daakhiliga ee maanta soobaad ku wareejin doontaa ee xilka ka degay, isagaa tooshaa u dhigi doontaa. Somalilandna waxaan leenahay calilintaa ha ogaado madaxweynaha soo socda, beeshuna waa u diyaar. Aad iyo aad loo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.